Waxaa beryihii ugu dambeeyey ku faafayey bogagga kala duwan ee arrimaha bulshada fariimo been abuur ah oo dad badan oo aan la garanayn haybtooda ay ku dhiirigelinayeen dadka inay iibsadaan lacagta doolarka si loogu bedelo ayna u helaan faa'iido dhan kala badh ama saddex meelood laba meelood qiimaha dhabta ah ee doolarka ee uu suuqa ka joogo, iyadoo markaa 100kii doolar oo kastaa looga iibinayo $50 ama qiimo ka yar. Ama sidoo kale waxaa $10,000 ku iibsan kartaa $5,000 oo keliya, adigoo ka faa'iidaya $5,000 oo saafi ah. Lacagtan oo dadka meelaynaya aysan awoodin inay si rasmi ah bangiyada dowladda u geeyaan ama ay kaga sariftaan si dib loogu warshadeeyo, waa in loo soo maro waddo aan sharci ahayn, maadaama aysan 100% ansax ahayn. Laakiin keliya oo la xayiray oo meel wax looga iibsan karaa ma jirto, marka laga reebo inaad kaga sarifan karto suuqyada madow. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa keenay in doolarkan lagu iibiyo kala badh qiimihiisii asalka ahaa ee uu suuqa ka joogay? Yaase ka dambeeya dhiirigelinta ganacsigan oo baryihii ugu dambeeyey ku faafinayay suuqyada caalamka uu Bariga Dhexe ugu horeeyo? Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xulashada Dunida aad markastaa kala socotaan Horfadhi Media. Ereyga doolarka la xayiray wuxuu markii ugu horreeyey soo ifbaxay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee Khaliijka ee sanadkii 1990kii, kadib markii ciidankii Saadaam Xuseen ay ku duuleen dalka Kuweyt. Malaayiin doolar ayaa laga qabtay bangiyada Kuweyt si markaa looga hortago faafidda lacagihii doolarka ahaa ee la xaday, waxaana la xayiray tiradooda oo taxne ahaa oo waxaa xayiray shirkadaha maaliyadeed ee reer galbeedka, taasoo macnaheedu yahay waa mamnuuc in lagu dhex wareejiyo bangiyada dowladda midkoodna, maxaa yeelay waxaa ka maqan qiimihiisii dhabta ahaa ee suuqa ganacsiga ka joogay. Doolarka la xayiray looma aqoonsanaa inuu yahay lacagta madow ee loo yaqaano black money ama mid been abuur ah, ee lacagtan waa sida doolarka oo kale, lagama sooci karo doolarka saxda ah marka laga reebo in la xayiray oo aysan in muddo ah ka shaqaynaynin bangiyada rasmiga ah. Sidaas darteed ayaa lacagtan ay ku gashay suuqa madow aqoon la-aanta milkiilayaasha sarifka tiradaas lacageed oo la xayiray awgeed, oo macnaheedu yahay in khiyaamada iyo wax isdabamarinta lagu dhex maro ay aada u fududaan karto. Laakiin waraaq kasta oo cagaaran ma noqon karto doolar, sidaas darteed way ka gedisan tahay doolarka saxda ah, waxaana hanaanka iibsashada iyo ka ganacsiga lacagta la xayiray laga yaabaa inay marto habka dhaqidda lacageed si dib u ganacsiga lacagtaas sharci darada ah loo meeleeyo. Haddaba ilaha laga helo lacagta doolarka la xayiray waa badan yihiin, laakiin tan ugu ballaadhan ee aadka u caanbaxday waa ta dunida Carabta, waxayna ka timaadaa meelaha ay colaaduhu ka jiraan ee gobolka Bariga Dhexe, sida ay qabaan falanqeeyayaasha dhaqaalaha. Libiya ayaa ah isha ugu caansan ee laga helo doolarka serial numberka ama tixraaceeda la xayiray, iyadoo markii uu dhacay xukunkii madaxweynihii hore ee Libiya Mucamar Khadaafi, kadib markii kacaankii isbedeldoonka ahaa ay xukunka ka tuureen taliskiisii sanadkii 2011kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa saxiixay amar fulin ah oo lagu xayirayo dhammaan hantida Khadaafi iyo qoyskiisa, marka lagu daro shakhsiyaadka sarsare ee ka tirsanaa dowladda Libiya wakhtigaasi, oo ay weheliyaan kuwa bangiga dhexe iyo khasnadaha maalgashiga waddanka, taasoo horseeda in malaayiin doolar ay ku urursamaan khasnadaha dowladda Libiya. Iyadoo markii ay sii xumaatay xaaladda ammaan ee dalka Libiya kadib ayaa keentay in lacagahaasi loo tahriibiyo dalal badan oo Carab ah si loogu sarifo wax ka yar qiimaha dhabta ah ee ay suuqa ka joogaan, halka qaar ka mid ah lacagahaas ay sidoo kale ka yimaadeen bangiyada dowladii hore ee Ciraaq. Kadib duulaankii Maraykanku uu ku qaaday wadanka Ciraaq ee 2003dii ayaa lacago badan laga xaday bangiyada dowladda Ciraaq oo halkaasi ku yaalay, taasoo iyaduna markii dambe ku wargelisay laanta fulinta nidaamyada lagaga hortago ee falalka dembiyeedka ee la xiriira maaliyadda oo loo soo gaabiyo FinCEN, si ay u xayiraan lacagahaas si aan qofna uga faa'iidaysan ama aysan u gelin xisaabaadka bangiyada kale. Intaas waxaa dheer oo ay laanta FinCEN ku xustay in qaar ka mid a lacagtaasi ay ka timaado Iiraan iyo Venezuela, kuwaasoo ay saaran yihiin cunaqabatayn dhanka maamulka Maraykanka ah, iyadoo bangiyadii badnaa ee akoomada laga xanibay ay u horseeday inay u ururaan lacago badan oo doolar ah oo xayiran. Haddaba iyagoo adeegsanaya aqoonta baahsan ee bulshada budhcadda ee kala gedisan ayaa budhcadda iyo laamaha waaweyn ee meelaynta lacagaha la dhaqay ay ku fidinayaan si ay u iibiyaan lacagta doolarka ah ee xayiran, waxaana hadafkoodu yahay soo celinta qiimaha lacagihii laga xaday bangiyada oo gaadhaysa malaayiin doolar, haba u badnaadeen lacagihii laga xaday dhulka dirirtu ka dhacday ee xanibaaduhu saaran yihiin. Haddaba si loo bedelo doolarkan la xayiray, dilaaliin khaas ah ayaa loogu talagalay meelaynta ujeedooyinka, waxayna ku sugan yihiin Turkiga, Urdun, Ciraaq, Liibiya, Suuriya, Soomaaliya iyo dalal kale oo Carabta ah oo ay ku yar tahay nidaamka dabagalka dijitaalka ee maaliyadeed ee adduunka ka jira, kaasoo si weyn u fududeynaya habka looga ganacsanayo lacagahaasi. Magaalada Istanbul ayaa wadamada reer galbeedku ku tilmaameen goobta adduunka ee lagaga ganacsado doolarka xayiran, halkaas oo iibinta lacagtaasi ay sanadihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen, iyadoo markii hore magaaladaasi ay fadhiisin u ahayd lacagihii Ciraaq kadib burburkii dowladii Saadaam Xuseen ee laga xaday lacago tiro badan oo malaayiin gaadhaysa, halka sidoo kalena ay jiraan wadamo kale oo badan oo colaaduhu ka jiraan oo ay ka midka yihiin Liibiya iyo Suuriya oo iyaga laftarkooda xaalad boob hantiyeed ah ku jira. Waxaana markii xiisadihii ay ka dilaaceen dalka Liibiya iyo fargelintii uu Turkigu kusoo galay Liibiya isagoo difaacaya dowladda Alwifaaq ayaa sababay in ganacsigani uu si xoog leh ugu kobco goobtaasi. Waxaana sidoo kale intaasi usii dheer xiisadaha dhaqaale xume ee dalka la soo daristay dhowaanahan, iyadoo ilawareedyo ka imaanaya Liibiya ay xusayaan in kadib xiisadii dhaqaale ee ku habsatay Turkiga sanadkan, taasoo keentay hoosu dhac dhaqaalaha Turkiga qiyaastii 9.9% bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan hoos u riday qiimaha lacagta Turkiga. Kadib qaar ka mid ah ganacsatada Turkiga ayaa u dhaqaaqay inay lacag badan ka soo wareejiyaan bangiyada Liibiya, laakiin lacagtaas ayaa laamaha maaliyadeed ee reer galbeedka iyo Maraykanka xayireen ka hor inta aysan soo gaadhin dhulka Turkiga, waxayna u bedeleen lacagahaasi mid aan qiimo ku fadhiyin, taasoo keentay markii dambe in lagu baahiyo suuqa madow, kadibna sababtay in reer galbeedka ay magaalada Istanbul u aqoonsadaan isha ama xarunta laga helo doolarka xayirmay. Inkastoo qeybta hantidhowrka dowladda Turkigu ay beenisay warbixinadan, iyadoo sheegtay inay awood buuxda u leedahay xakamaynta ganacsigan, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee jirta ayaa warbixino dhowr ah oo caalami ahi ku sifeeyeen in Imaaraadku yahay xarunta ugu weyn ee loogu talagalay maalgelinta kooxaha dagaalama iyo dhaqidda lacagaha doolarka ah, kuwaasoo qiimaha faa'iidada adduunka ay ka helaan lagu qiyaaso 2 trilyan oo doolar sanadkiiba, taasoo ah 2.5% oo GDP-ga adduunka ah, sida ku xusan qiyaasaha uu sii daayey xafiiska Qaramada Midoobay ee mukhaadaraadka iyo dembiyada ee sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale warbixin ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday ku lug lahaanshaha hay-adaha maaliyadeed ee Imaaraadka ee macaamil ganacsi lacageed ah ku lug leh lacago fara badan oo laga helay ka ganacsiga daroogada caalamiga ah iyo lacagaha la dhaqay ee suuqa madow. Dhanka kale, inkastoo ay jiraan digniin bangiga dhexe ee Ciraaq looga joojinayo ka ganacsiga iyo meelaynta lacagta xayiran ee suuqa madow, laakiin dulaaliinta iyo burcadda ku takhasusay meelaynta lacagaha waxaa laga yaabaa inay taageero ka haystaan qaar ka mid ah ganacsatada, kuwaas oo sii wada inay ku daabacaan xaysiisyada baraha bulshada si loogu dhiirigeliyo dadka inay ku iibsadaan doolarka qiimo ka yar qiimaha dhabta ah. Intaa waxaa u dheer in dalka Ciraaq oo loo arko wakhtigan mid ka mid ah wadamada ay aadka ugu baahsan tahay lacagta la dhaqay ee loo yaqaano money laundering ee aan lahayn raadraaca iyo dembiyada tahriibinta lacagaha ee dhanka xuduudaha dalka, taasoo burcadda ku lug lehi ay arrintani uga faa'iidaysanayaan musuqmaasuq maaliyadeed oo baahsan oo ka jira dalka si ay lacagahaas ugu meeleeyaan suuqa sarifka ee dalka Ciraaq. Haddaba waxaa isweydiin mudan, lacagahaas ma lagu xakamayn doonaa Ciraaq oo burcadda iyo dulaaliinta ma lala xisaabtami doonaa? Waxaase la xaqiijiyey in sida keliya ee lagu xakamayn karo lacagtan ay tahay adeegyada shaqo abuurista ganacsi kasta, waxaana laga rabaa inuu haysto liisanka qorshe adeecid ah oo dhabargoynta lacagta la dhaqay ah, xeerkaas oo hoos taga hay-adda maaliyadeed ee ku howlan adeegyada shaqo ganacsi ee lacageed, iyadoo hay-adda maaliyadeed ee bangi kasta laga rabo inay hormariyaan ayna dabagalaan dabargoynta lacagta la dhaqay.